السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. أحبتي في العقيدة، من xuquuq المسلم, xuquuqda muslimiinta ay dhexdooda ay isku leeyihiin ama laga rabo muslimiinta dhexdooda siday ahaadaan, qaabkee laga rabaa muslimiinta dhexdooda inay ahaadaan. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, si fiican u dhegeysta, wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasad biاlsahri walxuma. Rawahu Muslim. Bal xadiidkan aan si fiican u dhegeysano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahooda siday yihiin, mu'miniinta tusaalahooda, fii tawaaduhim, xagga jeceelka siday isku jecel yihiin, wa taraaxumihim wa tacaatufihim, siday isku naxariistaan, siday isku damqadaan, kamathali aljasadi, sidii hal jasad oo kalead moodaa. Maxaa lala jeedaa? Bimacnaa haddii maanta jirkaaga adiga xibnahaaga qayb ka mid ah haddii uu dhaawac uu soo gaaro, xaqiiqatan xanuunka jirka dhanaad ka dareemaysaa ilaa maskaxda. Waa haddii suulka ama farta keliya haddii meel wax kaa gaaraan, xanuunkeeda waa dareemaysaa. Tusaalahaasoo kale waa marka mu'miniinta, bimacnaa qof walaalkaaga muslimka markii wax uu gaaro ama xanuun ay soo gaarto, xanuunkaas waxaa lagaa rabaa adigna sidoo kale inaad dareentaa lagaa rabaa, aad xanuunsataa lagaa rabaa. Maxaa yeelay jirkaaga markuu meel uu dhaawac uu soo gaaro, xanuunka adiga dhan waa dareemaysaa, jirkaaga dhanaa xanuunka dareemayo, raaxa ma jirto, si fiican ma seexan kartid, xanuun cawaad aad ku jiraysaa. Waxaa laga yaabaa hurdo inaad weyso xataa xanuunka darteed. Sidoo kale marka walaalkaaga muslimka markuu xaalado adag sidaasoo kale uu ku sugan yahay, xanuunkaas ahaayo, cawaadayo oo qaylinayo, sidoo kale waxaa lagaa rabaa adigna marka inaad xanuunkaas aad dareentaa lagaa rabaa. Haddii uu faraxsan yahay walaalkaaga muslimka oo farxad uu ku jiro, adigna sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad farxad aad ku dhex jiraato sidiisoo kale, inaad la farxdo, aad la qaybsato farxaddiisa lagaa rabaa. Haddii murugo iyo kurbo uu ku dhex jirana, adigina murugadaas iyo dhibaatooyinkaas iyo kurbada inaad la qaybsataa lagaa rabaa. Haakada xaalu lmu'miniin. Ilaah subxana wa tacala qur-aanku wuxuu ku leeyahay aayadda ee ugu dambaysa fi suurati Alfatx: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaa cala lkufaari. Kadib muxuu dhahay? Ruxamaau baynahum. Waa dad dhexdooda aad iyo aad isku naxariista, waa dad isku naxariista dhexdooda. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta qaarkooda qaarka kale waa awliyo, ayaga awliyo isku ah, ayaga isgarab siiyaan, isgarab qabtaan, nasr isku siiyaan, isku hiiliyaan mar walbo. Hadday waxyaaba dhacaan dhexdooda, khilaaf hadday dhacdana, way imaadaan, way ka hadlaan, khilaafkuna way iska xaliyaan. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Waatii Ilah subxana wa tacala fi suurati Alxujuraat uu ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Fiiri, faaslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, dhexdiina, walaalihiin dhexdiina markii waxyaaba ay dhex dhacdo, fitna ay dhex dhacdo, wanaajiya. Ilah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay si tartiib ku wanaajiya arrimihiina, si tartiib oo hoose dhexdiina iska xaliya. Ma ahan, maxaa la yidhahdaa, ee dadkan shisheeyaha, dowladahan reer galbeedka inaad keensato ay arrimahaaga ay dhexgalaan, ay ku xaliyaan. Maya sheekh, inay ni kala geeyaan maahane, kaasay u tagaan laga yaabaa inay la soo hadlaan oo fadhi ay la yeeshtaan, kadibna hooseed ay hub ay kusoo siiyaan, adigna saas oo kale ku dhahaan. Hadhown waxay TV ay ka sheegayaan: waxaan u joognaa mar walba nabadiin inaan ilaalino, kala dambeyntiin inaan ilaalino. Been waa waxaas. Maxaa yeele Ilaah subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey, Ilah wuxuu leeyahy: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabic millatahum. Yacni yahuudda iyo kirishtaankan raalli ma idinka naqanayaan ilaa aad ka raacdaan waddadooda ama diintooda oo ah faasidka inaad ka raacdaan. Idan haddaad diidda marka inaad raacdo, waxaa imaanaysa marka taasna waa Ilaah subxana wa tacala qorkiisa waay, maahan waxaan aniga Cabdulqaadir iska leeyahay maahan, waa Ilaah subxana wa tacala kalaamkiisa waay.
Rabbi subxana wa tacaala kalaamkiisa munazal min asamaa waay. Idan Ilaah wuu noo xaqiijiyey in kuwaas mar walba cadow inuu yihiin. Waxaa tusaale kugu filan waxa Gaza ka dhacayo. Arrinta Ukraine markii waxyaabahan ay ka dhacday, dagaalka Ruushia uu weerar ku qaaday Ukraine, waa ogeedeen reer galbeedka sidii eeyaha oo kale dhammaantood si u qeelanayan, waa aragtay TV-yada oo meel kasta. Ruushka waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad oo soo duulay burcade haye. Kuwaana marka Ukraine waxaa lagu tilmaamay kuwa muqaawam inay yihiin, iska caabinayaan, iska ceyrinayaan gumaystaha kusoo duuli waddankooda rabo inuu qabto. Kuwaas waxaa lagu tilmaamay inay yihiin geesiyaal waddankooda difaacaya. Arrinta marka imaado marka dhanka muslimka marka imaado, usha dhankaas markii loo saleexiyey muqaawamada Gaza, Xamaas iska celinaya Yahuudda dhulkooda kusoo duulay, 75 sano ku dhawaad hadda laga jooga, 70 sano maxaa ka dhamanba? Muddadan oo dhan xoog dhulkooda lagu haastay. Maxkamadan adduunka oo maxaa la yidhahdaa, amnigan oo Umma Mutaxida la aado iyo maxaa dhulkooda Falastiin loo soo celin waaye? Carabta waxay dhahdaan: "Maa ukhida bilquwa laa yustaradu ila bilquwa." Wixii xoog lagu qabsado xoogaa lagu soo ceshtaa. Wixii xoog lagu qabsado xoogaa lagu soo ceshtaa. Waxaa cajiiba marka ayadoo saas la ogyahay oo xaqiiqo ah, dhulka Azerbaijan laga haystay, Karabakh, dhulkaas Azerbaijan laga haystay, xooga ku soo ceshatay Armenia. Intaas 30 sano ay iska haystay Yurubiyaanka iyo amnigan mutaxidada la sheegaya iyo maxaa la yihahdaa iyo maxkamadan adduunka, maxay u soo celin weyse Azerbaijan dhulkooda? Maxaa loo soo celin waaye? Waayo Armenia ayagaa u dhow, waa isgaalo wada yihiin mugta. Laakiin muslimiinta maanta taasaa ka maqan. Wuxuu u maleeyaa reer galbeedka markii waddanka imaanayaan oo siyaasiyiintooda loo soo diraayo inay wax dhexdhexaadinayaan, ay maxaa la yihahdaa, wixii maslaxa nugu jirta inay ka fikirayaan. Maya, weligaa taas ka fikirin. Qofka markuu ku imaado maslaxa gaar oo dowladdiisa gaar u tahay uu la socdaa. Adiga waa marka qofka laga rabo maskaxda inaad maxaa la yihahdaa aad adeegsato, danahaaga iyo maslaxadaada aad fiirsato. Idan axibatii fi lcaqiida, marka muslimiinta dhexdooda waa kalbunyaani almarsuus, inay mar walba isqabsadaan, markii wax dhacaan inay isku hiiliyaan, dulmi hadday dhacaan dulmiga inay maxaa la yihahdaa xaq qof walba xaq uu leeyahay inay siiyaan, inaysan isku hiilinin qabyaalad, inaysan isku hiilinin, qof walba xaq uu leeyahay in la siiyo, dulmiga walaalkaaga muslimka inaad ka ilaaliso. Idan dadka muslimiinta dhexdooda marka maxaba laga rabaa dhexdooda, tawaadu laga rabaa inay isjeclaadaan. Qalbiga marka kiraahiye iyo xiqdi iyo xasidnimo laga rabo. Qofka muslimka mar walba qalbigiisa saliimu ka dhigaa, waayo ahlu jannooyinka dadka jannada galayaan quluubtooda waxaa waay nadiif waay. Qofba yani xaasid uu u qabo ama cuqdad uu u qabo ma jirto, qalbigiis waa nadiif. Ilah subxana wataala wuxuu leeyahay: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim." Qofka qalbigiisa saliimka u imaada keliya waay. Idan axibatii fi lcaqiida, marka xadiidkan markaan dhegaysanay, bal waaqic anaga aan ku jirno maanta fiiri. Marka mu'miniinta nabiga calayh slam uu tilmaamayo iyo annaga maanta muslimiin, mu'miniinteenna maanta, muslimiinteenna isku hal miya? Waan kala fognahay, run ahaantii waan kala fognahay. Mathalu ljasad alwaaxid maanta annaga ma nahay. Waxaa kugu filan Gaza waxa ka socda, ayadoo Gaza baaba'as lagu hayo, saan la wada daawanayo, ayaa haddana waxaad arkaysaa dhulkan muslimiinta qaarkood xafladooyin iyo heese iyo fanaaniin ay soo dhaweysanayaan, yacni ciyaar iska socdaan, wax ka gala ma laha waxa meesha ka socda. Baaba ummad dhan baa la leenayaa, ay wax ka gala ma lahan. Hada xaaluna alyowm, xaaladaasaan ku sugannaha maanta. Marka xaaladdaas aa lagu sugan yahay. Marka waxaa kuu muuqata muslimiinta in si aad u daran in loo dhexgalay, si aad u daran in loo dhexgala kuu muuqata, la kala fogeeyey, haddii loo xisbi ahaan la kala fogeeyey, firiqa firiqdan la kala fogeeyey. Intaas waxaa loo sameeyey saysan isku imaanin oo mar kale quwad aysan naqanin, ay danahooda fiiriyaan oo diintooda ay difaacaan aa la diidan yahay. Idan axibtii fi lcaqiida, marka inaa idinku dheereeya ma rabo. Aan isku dayno qof walba iimaankiisa inuu dib u fiiriyo, iimaankiisa dib inuu fiiriyo, Ilaah subxaana wa tacala inuu usoo toobad keeno, waayo xaaladdan lagu jiro xaalad halis waaye, iimaankeena halisay ku sugan tahay. Waxaa idinka codsanayaa videogan hadduu idin soo gaaro walaalihiin kale inaad gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.